Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey gaadhigii ugu horreeyey degmada cusub ee Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasibadan uu wasiirka howlaha guud ku wareejinayay gaadhigan loogu talagalay degmada cusub ee Wadaamago ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay degmada cusub ee Wadaamago iyo madaxda ka tirsan wasaaradda howlaha guud. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in gaadhigan yahay gaadhigii ugu horreeyey ee ay yeelato degmada cusub ee Wadaamago, islamarkaana uu si rasmi ah ugu wareejinayo guddoomiyaha degmada Wadamago, isagoo geesta kalena wasiirka howlaha guud ka hadlay taariikhda faca weyn ee ay leedahay degmada Wadamago.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in degmada cusub ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay ee Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar aynu ku wareejinno gaarigii ugu horreeyey ay degmadu yeelato. Halkan waxaa inala jooga maayarkii cusbaa, isaga laftiisu dhowaan la magacaabay, maayar ku-xigeenkii iyo xogayihii degmada. Degmadu kolley waa degmo caanahoo taariikh lahoo magacyo badan bay leedahay. Wadaamago baa la yidhaahdaa, gaabaa la yidhaahdaa, taariikh dheer bay leedahay. Waa halkii berigii laga mahmaaye layidhi Baris baa la qabsaday, gaabaa xig. Marka idinkana waxaan kula dardaarmaynaa inaad gaarigana ilaalisaan, degmada ugu shaqaysaan, dadkii ugu shaqaysaan, shaqadiina inaad si fiican u gudataan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan ku wareejinayaa guddoomiyaha gaariga.
Guddoomiyaha degmada Wadamago Mudane Aadan Jaamac Aadan Saalixi oo wasiirka kala wareegay gaadhigaasi ayaa hadallo mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaa mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Asiilaanyo oo runtii degmada maanta uu gaarigii u horreeyeyna noogu wareejiyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan. Insha Allahuna waxaanu ku tala jirnaa ama aanu dee magaranaysaa inta itaalkayaga inaanu bulshadii maanta aanu mas-uul ka noqonnay inaanu si fiican ugu adeegno. Insha Allahuna dowladda magaranaysaa degmada bixisay iyo xukuumadda bixisay iyo wasiirka bixiyena insha Allahu dee abaal waa naga heli doonaa insha Allahu tacaala.
Gaadhigan wasiirka wasaaradda howlaha guud ku wareejiyey degmada cusub ee Wadaamago ayaa qayb ka ah barnaamijyo door ah uu wasiirka wasaaradda howlaha guud kaga qayb qaatay horumarinta arrimaha bulshada.